Diyaarado ku sigta inay isku dhacaan oo la kala badbaadiyey. Laba diyaaradood oo duuliyey hawada sare ee garoonka caalamiga ee Cyprus Hancock ee magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa aada isugu soo dhawaadeen inay ku sigtaan in diyaaradahaasi isku dhacaan. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay labadan diyaaradood oo aada isugu dhawaaday kuna sigtay inay isku dhacaan, sida muuqaalada warbaahinta ay baahinayeen. Waxaana durbaba bilowday baaritaano arrintan ku saabsan oo guddiga maamulka hawada sare dalka Maraykanku ay ku sameynayaan sababta keentay in labadan diyaaradood ay isku soo dhawaadaan. Warbaahin dalka Maraykanka ayaa si weyn u hadalhaya dhacdadana bishii hore ka dhacday hawada magaalada New York, waxaana la sheegay in diyaaradahaasi shilka gali gaaray hadda uu ku socdo baaritaano ku aadan in arrintaani qaabkii u dhacday la ogaado. Diyaaradaha hawada sare ku jira ayaa marar badan ku sigtay in isku dhacaan, taasi oo muujisay in cabsi laga qabo qaabka ay isugu dhawaadeen, maadaama aanan la ogeyn khatarta sababtay in diyaaradahan haddii isku dhici lahaayeen ay keeni laheeda. Waxaana arrimahaasi mararka qaar loo aaneynayaa cilado farsamo iyo sidoo kale cimilada dhinaca hawada ah, lamana shaacin weli sababta diyaaradahani hadda ay ku sigteen in isku dhacaan, balse mas-uuliyiinta hawada sare ee dalka Maraykanka ayaa hadda baaritaano ku wada sababta keentay in hawada ay iskugu soo dhawaadaan iyagoo duulaya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.